Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir kale oo xiise leh. Waa ujeedin maanta cashirka waxaan idinka duubaynaa cashirkeena labaad. Cashirka koowaad inta ku maqnayn fasax, intaa ku maqannahay oo Mombaasa aan joogno. Cashirkeena labaad waa cashirkaan soo dhigayno. Cashirka kale wuxuu yaalaa TikToka, insha Allah. Isku day inaa ka daawato. Meel xoogaa yara buuqna waa joognaa, insha Allah. Waxaa filaa in codkayga si fiican loo maqlaayo. Waxaan ardayda ku baraarujinayaa in Arizona College iskuulka qaybta aad joognay oo jaamka ahay in qayb kale oo branch 2 ah laga furay 6 Street. Meeshan waxaa idinku soo dhawey doona anigoo ah Macalin Cabdifataax oo meesha maamulo cusub idinkaaga noqday, insha Allah. Waxaan rajeynaya ardayda iskuulka in markii la furo ardayda dhammaan waxaa ku baraarujinaya inay wada laabtaan, insha Allah. Ardayda cusubna ay ugu imaan kartiin qaybta branch 2, 6 Street, Arizona College. Wax yar marka ardayda cashir la soo weydiiyey ayaa jira oo aanan YouTube ku jirin, cashirkaas oo ah salaamaha. Cashirka intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaa 100% u mahadceliyo ardayda Mombasa online-ka, ardayda online-ka oo Mombasa joogto oo aan ugu imaaday Mombasa inta iigu soo dhaweysay. Waxaana weli ka raali gelinaa ardayda inta dhifka ah aanan ogeysiinin mise waqtiga aanan ii saamixi waayey aanan ogeysiinin, insha Allah. Labaad marka dambe aa imaan doono, insha Allah, ardaydaas inaa la socodsiin doono ayaa u ballan qaadaa oo ayagana si ayagana ay ugu qayb qaataan wixii hadda ardaydan meeshaan iskula qabanay oo kale. Ilan cashiraha ku celinay, waa isla fariisanay oo waqti isla qaadanay. Salaamaha Sawaaxiliga way fudud yihiin. See tahay, fiican waa la isticmaala, laakiin ardaya arkee asigoo eray hebel u yaqaano salaanta, waxaa arkay salaan kale inuu meelo ka soo maqlo. Marka kuwaas arabna inaan maanta kala saarno, soo ka faa'iidaysi wacan, si fiican iskula socono. Midda koowaad oo la wada yaqaano waa habari yako. Habari yako, habari yako jawaabteeda waa maxay? Waa mzuri mise nzuri saa dhihi lahayd. Labadaas haddana la isku haystaa. Mzuri qofka markii uu dhahayo waa fiican nahay oo kale waa emta la isticmaalaa. Fiican oo kale mise shay fiican marka ka hadlayso aan nzuri la isticmaala. Marka labada jawaabba dadaa dhaho jawaabtan waa sax, midaana waa qalad, labadaba waa sax. Midda labaad waxaa waaye hujambo. Hujambo oo badana ayadana la isticmaalo. Marka salaamaha waxay muhiim u yihiin waxaa waaye askari hadduu kaa hor imaado, salaantan oo commonka ah oo la wada yaqaano kuuma isticmaalayo. Waa isfahnaa u malaynaa. Salaan oo xoogaha inuu ku qasa camal oo kuu isticmaalaa. Hujambo marka, hujambo jawaabteed waa maxay? Sijambo. Hujambo, sijambo. Hal qof aa lala hadlay meeshaas. Iyadoo badanaa jirto dad badanoo meel fadhiyo, haddaa iskugu meel ugu imaado waxaa leedahay hamjambo. Hamjambo, sidee tihiin? Hatujambo ay ku dhahayaan. Hatujambo salaantaas waxaa kaloo loo isticmaalaa maxaa heesaahoo kale camal oo loo isticmaalaa, maadaama diid jawaabteed haddii aa fiiriso diid maa ku jirto. Hatujambo, hatujambo, diid maa ku jirto, waxba ma heenoo kale camal waay. Salaanta kale waxaa waaye uhali gani. Uhali gani, xaalku waa sidee? Uhali gani, xaalku waa sidee? Waa njema jawaabteeda. Maxaa waaye? Njema, njema. Salaan kala jirto oo ah mambo vipi. Mambo vipi, xaaladaha waa sidee? Waa isku meeshii mambo poa, laakiin maxaa lagu soo gaabiya ayadana? Waxaa la dhahaa mambo iyo poa lagu soo gaabiyaa. Salaanaa jirta marka oo dadka badanaa, ardayda badanaa ay weydiiyeen, waa sasa. Sasa salaan saxaya ma ahan, waa hadal la soo koobay, macnaha hadal oo maxaa la dhihi jiray sarbeeb ahaan camal waay. Sasa macnaheeda saxda waxaa waaye waa haddadan la joogo waay. Sasa waa haddadan la joogo. Marka salaan ahaanta marka loo isticmaalayo maxaa ku jawaabay? Jawaabtee ku habboona laysku haystaa. Poa ah ku habboon haddii salaantaas lagu isticmaalo, laakiin waa hadal suuqeed ah waay. Marka salaamahaas ayaa rabay inaa idinla wadaago. Wixii meeshaas ka baxsan oo salaamo ah oo hadal ah badanaa lama isticmaalo. Kuwa aanan la isticmaalin dhawaaq ahaan mise hadal ahaan lagu isticmaalin ayaa jiro. Marka inta ugu muhiimsan waa intaas. Waxaa kaloo jiro oo ka tagay ayadana la weydiiyey niaje. Niaje, aje ee ka imaaday aje waa sidee? Niaje, xaalku waa sidee camal lewa, adigoo dhahay hali vipi camal lewa, xaaladdu waa sidee? Niaje marka ayadana waxaa ku habboon jawaabteeda poa ayaa ku habboon. Marka waxaan u malaynaa cashirka in si fiican looga faa'iidaystay. Aan isla socono cashiradaha lala socdo. Iskuulka haddii la furo, waxaa la fura iskuulka taariikh 3. Qaybta online-kane ayagoo kalena waxay soo laabanayaan taariikh 3. Ardayda online waa isla socdaan. Waxaa kaloo meeshaan ugu mahad celinaya ardayda Mombasa igu soo dhaweysay oo ardayda online-ka ah. Waxaana ka raali gelinaya inta aanan ogeysiinin.
Ardaydaas intaanan ogeysiinin oo aanan usoo sheegin inaan soo socdo, insha Allah mar kale markaa imaanayo waa idinla soo socodsiina. Wabilaahi towfiiq.